Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis weli kala kulmaya dowladda Imaaraadka Carabta. Sababtu maxay tahay? Xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo ku sugan Muqdisho oo wajahaya cabsi aada u xoogan, maxay tahay cabsidaasi? Jubbaland oo shaacisay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Dowladda Mareykanka oo soo dhaweysay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo xaalka guud ee doorashada taalla qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli waxa uu cadaadis xoogan uu kala kulmayaa dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta weli waxay ku cadaadineysaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta hiil iyo hooba ay la garab istaagi doonto, islamarkaana ay muhiimad gaar ah ay u aragto in uu Rooble isu soo sharaxo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku guuleystay in ay dhammaanba ay soo gabagabowdo doorashada xildhibaanada iyo sidoo kale dhaarintooda, inkastoo qaar ka mid ah kuraasta weli ay harsan tahay. Haddana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay inuu Rooble uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ayaana waxay tilmaamayaan in balaayiin lacag ah ay u ballanqaaday dowladda Imaaraadka Carabta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxaa la sheegayaa in fursadda ugu weyn uu haatan haysto, islamarkaana uu ka faa-iideysan karo, maadaama musharaxiinta kale ay dowladda Imaaraadka Carabta ballanqaad rasmi ah aysan siinin. Haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Rooble weli uu ka dhaga adeegayo, maadaama horey u ballanqaaday inuusan isku soo sharaxi doonin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn doorashada Soomaaliya uga dhex muuqday. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uusan ku qanacsaneyn go-aamada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo saartay. Hase ahaatee, sidoo kale beesha Habargidir oo kasoo jeeda ayaa waxay horey cadaadis xoogan uga saartay Rooble in uu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo beesha Habargidir fursad muhiim ah halkaasi ay ka aragto, maadaama Rooble iyo xildhibaanada ay aada ay yihiin kuwa isugu dhow. Waxaana la sheegayaa in Maxamed Xuseen Rooble haatan si weyn looga dhadhacsiinayo inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wixii ka dambeeyey waxa uu cadaadis xoogan uu saarayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Rooble oo yoolkiisa ugu weyn ay ahayd inay dhacdo dhaarinta xildhibaanada ayaa haatan u rumowday riyadiisa. Dhanka kalena, xildhibaanada laga soo doortay Puntland ee ku sugan Muqdisho ayaa soo wajahaysa cabsi aada u xoogan. Xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoogan ee soo wajahday xilli Saciid Deni uu gebi ahaanba taleefanada uu ka dansaday. Xildhibaanada oo intooda badan cusub ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ayaa haddana haysan gaadiid iyo sidoo kale guryo ay degaan, xilli intooda badan ay wada galeen hal hotel oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in uu yahay musharax ayaa qaban waayey muddo taleefankiisa, halka markii dambe uu dansaday. Xildhibaanada badan oo maamulkaasi kasoo jeeda ayaa ku tashanayay inuu garab istaago madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la joogo xilliga doorashada, ayaa haatan waxa u muuqanayaa in uu gebi ahaanba ballamihii horey ula galay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland uu ka baxayo. Xildhibaanada laga soo doortay Puntland ayay ku sugan magaalada Muqdisho ayaa haatan waxay yihiin kuwa walwal aada u xoogan uu haysto, iyadoona baqdinta ugu xoogan ay haysata ay tahay guryo ay degaan, maadaama aysan haysan, islamarkaana ay ku sugan Yihiin hoteelo magaalada Muqdisho, qarashaad ay isaga bixiyaanna ayna gacanta ugu jirin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey ugu ballan qaaday xildhibaanada laga soo doortay Puntland inuu garab istaagi doono, islamarkaana wax walbay u baahdaan uu ka kaalmeyn doono, sida uu horey u sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne ayaa waxay haatan u muuqanaysaa in rajadiisa mugdi ay sii geli doonto, maadaama xildhibaanadii uu lasoo ballamay gebi ahaanba uu garabkooda uu faaruujiyey. Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa haatan waxay u muuqanayaan in ay markan ay garab siin doonaan xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Puntland, islamarkaana aana kala aqoonin xaalka magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo, kuwaasi oo doorashadooda ka dhacayso degmada Ceel Waaqa. Waraaqad ka soo baxday guddiga SIID ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada kuraasta la qaban doono inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 27-ka bishan Abriil, sida ay guddiga SIID ay shaaciyeen. Guddiga SIID ayaa waxay tilmaameen in ay markasta ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo dardargelinta doorashada, iyo sidoo kale waxaa lagu wadaa in degmada Ceelwaaq ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland si ay usoo indheindheeyaan xaaladda guud ee degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ayaa waxay ka mid tahay haatan deegaanada lagu madlaansan yahay inay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka dhacdo halkaasi. Wararka ayaana waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka FIID ay halkaasi ay tegi doonaan. Guddiga SIID ee Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadejin doonaan. 18-ka ilaa iyo 27-ka bishan Abriil ayaana waxaa lagu madlansan yahay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada laga soo dooran lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan sidii xilka qaadis loogu sameyn lahaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyagoona sheegeen in uu yahay shaqsi dhibaatooyin kala duwan doonaya inuu geliyo maamulkaasi. Warar kala duwan oo kasoo baxaya Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu haatan doonayo in uu kala tafaraaruq uu ka dhex abuuro qeybo ka mid ah Hirshabelle. Warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in qorshaha ugu weyn ee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay gebi ahaanba xilka ay kaga qaadayaan ay haatan ay abaabulayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu hanti fara badan oo lunsaday durbaba, inkastoo aan la ogeyn wax waliba sida ay isku bedeli karaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa haatan xilka qaadistaani ay ku sameynayaan baarlamaanka gadaal ka riixaya qaar ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa horay eedeen ugu jeediyey guddiga doorashooyinka FIID, isagoona si weyn uga soo horjeeda in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir carqalad la geliyo. Tanina waxay u muuqanaysaa in Yuusuf Dabageed culeys xoogan uu soo kori doono, maadaama taageero uu u muujinayo Fahad Yaasiin oo laga soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana horey ay u sheegeen guddiga doorashooyinka FIID in kursigiisa dib loogu celi doono. Hase ahaatee, dhibaatooyinkan cusub ee mooshinka ah ee kasoo cusboonaaday Hirshabelle ayaa u muuqan kara in culeys kale uu geli karo maamulka curdunka ah ee Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayow, waa anaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, nabadgelyo.